Reer Gabiley iyay dhisayaan labada garab, garabkay la socdaan. Garabyadu dee maaragtay waa xifaaltamayaan, codka waa la kala riixanaya, dadka waa la kala ololeysanaya, kaabeynku waa socdaa. Kaa shirweynahani waa shirweynihii lixaad ee ururku uu yeesho.
Waxaan ku sugannahay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Somaliland ee Soola oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan waxaa lagu dooran doonaa hoggaan cusub oo ururkaasi yeelan doono kadib isjiijiidad iyo muran badan kadib. Shirweynihii maanta si rasmi ah ayuu uga furmay magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah ururka qareennada Somaliland, xubin ka mid ah oo ka socda gobolka Gabiley ayaan hadda soo dhaweynayaa. Garyaqaan, soo dhowow. Shirweynihiinni maanta uu idinkan uu idiin furmay xaalado badan kadib, bal ka waran dareenkaaga?
Sidaa horta aad sheegtay, shirku dee saaku iyuu iba furmayaa. Waxaa loogu talagalay 2 cisho inuu socdo, waa maanta iyo berito oo Khamiisa, markaa 30-ka bisha iyo 31-ka bisha. Maanta waxaa iman doona ergooyinka gobollada ka socda, waxaa iman doona marti sharafta, waxaa iman doona hogaanada maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan dowladda dhexe ayaa iman doona. Maanta waxay noqon doontaa markaa isbarashada iyo soo dhoweynta. Berrina waxaa dhici doona doorashada, toos ayay u dhici doontaa. Markaa shirweynahani waa shirweynihii lixaad ee ururku uu yeesho. Anigu ka baylood ahaan waxaan ka qayb galay laba shirweyne, shirweynahan iyo shirweynihii shanaad ee ka horreeyey. Dee shirweynahani shirweynihii hore wuxuu kaga duwan yahay dhalinyar fara badan oo shirweynayaashii hore aan ka soo qayb gelin ayaa maanta ay u furantay. Markaa shirweynaha oo kaadhkoodii qaatay oo maanta codaynaya. Markaa dareenkayga wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dhammaan garabyada tartamaya.
Dhalinyaro aan chance horeeri jirin baa chance heshay.
Aad oo weyn. Anigu marka laga hadlayo ka baylood ahaan ururka, waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo shirweynihii shanaad. Marka afartii hore kamaan qayb gelin, waa kii lixaad moogtay. Marka anigana qaar iga dambeeyey baa jiray oo maanta nasiib u yeeshay inay ka soo qayb galaan. Marka dee uu ka duwan yahay kuwii hore, dareen ahaan uu ka duwan yahay. Marka aad baan u soo dhaweynaya garabyada tartamaya.
Challenge badan baa jira, kulle waa la hirdamaya oo hoggaan baa la dooranaya. Bal xaaladdaa ka warran.
Waad mahadsan tahay horta walaale, waa runoo dee tartan wuu socdaa. Waxa weeye waxaa tartamaya laba garab. Garab waxaa hogaaminaya qareen ama garyaqaan loo yaqaano Xasan Cali Xasan in Cali Banfas. Garab kalena waxaa hogaaminaysa Nasriin Cabdishakuur Axmed oo iyada maaragtay ah qareenada Somaliland ka mid ah. Garabyadu dee maaragtay waa xifaaltamayaan, codka waa la kala riixanaya, dadka waa la kala ololeysanaya, kaabeynku waa socdaa. Berritayna doorashadu dhici doontaa. Marka waxaan u rajaynayaa labada kii yimaadaaba, inan baa laga hayay hooyaday kii qaba oo habarirtay, labada ururkii labada garab kii yimaadaba waxaan rajaynayaa insha Allah inuu guuleysto, waan la shaqaynanaa insha Allah bidnillahi alkariim.
Gabiley iyada bal ka warran, maxaa?
Gabiley annaga ka Gabiley ahaan marka su-aasha su'aal muhiima, reer Gabiley iyay dhisayaan labada garab, garabkay la socdaan waa su'aal muhiima. Sida annaga ka muuqatay safaradii aanu ku tegaynay bari ilaa galbeed, reer Gabiley ahaan waxaanu dhisaynaa garabka Xasan Cali Xasan oo nuu aragna. Markaa maxaad ku dooratay baa meesha taalla moogtay.
Gudoomiye ku-xigeen horena soo maray.
Oo gudoomiye ku-xigeen horena soo maray. Waxaanu markaa Xasan u aragnaa inuu yahay maanta nin ka dhaqaajin kara ururku halkuu taagan yahay, ururkii hore ee hogaankii hore halkay soo gaadhsiiyeen nin ka dhaqaajin kara inuu yahay baan u aragnaa. Nin waayo aragnimo leh, 20 25kii sano u dambeeyey sharciga ku shaqaynayey, ahna ninkii u horreeyey aasaasay waxaa loo yaqaano law firm aasaasay, sidoo kale aasaasay legal aid, jaamacad macalinka jaamacadda Camuud ka ahaa macallin sharciga. Marka ninkaasaan u aragnaa inuu maanta inuu
Xasan Cali baad dhisaysaa?
Xasan Cali Xasan, Xasan Cali Banfas baan dhisaynaa iyo maar ku-xigeenkiisa Caydaruus, xogayihiisa guud oo la yidhaha Siciid Geljire. Saddexdaa nin baan anagu insha Allah ku dhisi doonaa.
Ku-xigeenkiisa?
Maya, Siciid Geljire waa xogayihiisa, ku-xigeenkiisa waa nin reer Boorama oo la yidhaha Caydaruus.
Waan gartay.
Saddexdaasaan u dhisay.
Aad baad
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.